Arrimaha ugu xasaasisan ee xilligan ka jira Soomaaliya guud ahaan waxaa ka mid ah muranada dhulka. Ku dhowaad 30 sano oo dalku aanu lahayn dowlad awood leh iyo la'aanta hay-adaha ilaalinta sharciga waxay horseeday in la dhisto ama la boobo dhulkii dowladda iyo weliba hantida maguurtada ah ee ay lahaayeen muwaadiniinta. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa kacakufiyey maxkamadaha dalka, iyadoo dowladaha kala duwan ee isaga dambeeyey xukunka ay isku dayayeen inay soo nooleeyaan hannaankii garsoorka si dadka loogu kala garqaado. Hase yeeshee, hay-adaha garsoorka laftooda ayaa awoodi waayey inay kiisas badan u xalliyaan si kama dambays ah ama inay ilaaliyaan dhulkii dowladda, iyadoo dadka ugu badan ee geysanaya xadgudubyada ama boobka dhulka ay yihiin shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah labadaba. Tusaale ahaan, kiisaska ay qaadaan maxkamadaha Muqdisho xilligan 70% waxaa la sheegayaa inay yihiin dacwooyinka la xidhiira muranada dhulka, sida galka baadhista ay u sheegeen garsoorayaal iyo qareennada sharciga. Ciidamada cirka ee Soomaaliya waxay isku dayayaan inay dib u soo noolaadaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo dib loogu soo aruurinayo ciidankaasi. Hase yeeshee, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciidanka haysta waxaa ka mid ah in dhulkii ay lahaayeen la boobay, iyadoo qaybna ay qaateen shirkado iyo hay-ado ajaanib ah, qaybna la siiyey shirkado Soomaaliyeed oo gaar loo leeyahay. Shirkadaha qaarkood waa kuwa ugu qanisan waddanka, waxaana ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo malaayiin dollar oo faa'iide ah sameeya sannad walba, iyadoo dhinaca kale laga yaabo in ciidanka cirku ay mushaharkooda bishii si dirqi ah ku helaan. Sarreeye guuta Maxamuud Sheekh Cali Maxamed waa taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Muddo 10 bilood laga joogo ayaan markii ugu horraysay kala xiriiray si aan wax uga ogaado dhulka uu dadaalka ugu jiray in loo soo celiyo ciidanka cirka, waxaana uu xilligaasi ii muujiyey rajo ah in ugu dambayn dhulkii uu lahaa ciidanka cirku laga soo celin doono shirkadaha gaarka ah. Mar labaad ayaan bishii hore la xiriiray Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Maxamed, waxaana aan weydiiyey in rajadiisi ay dhabooday iyo in kale, waxaana uu ii sheegay in rajadii ay sii xumaatay, dhulkiina aanu ku jirin gacanta ciidanka.
Dhulka ciidanka ka maqan waa dhulkii oo ciidanka cirka lahaa ee garoonka Aadan Cabdulle dhinaca waqooyi bari uga yaalay, ama meeshii diyaaradaha fadhiisan jireen, meeshii hangarada ku yaaleen, meeshii ay warshadii muxuu ahaa kabka ay ku taalay dayactirka, meeshii ay ku taalay warshadii oxygenka, meeshii diyaaradaha la dhigi jiray oo barkinka ahayd, VIP da ku taalay, madaxda ka dhoofi jirtay, dhulkii o dhan, dhulkii shaqada lagu qaban jiro o dhan waa dhulka laga ka haysta.
Marka yaa haysta oo degan?
Waxaa degan shirkado ajnabi iyo Soomaali iyo UN-ka, laakiin UN-ka waan ognahay, waan ka wada hadalnay, waanu shaqaan waa wada shaqaynaa UN-ka, laakiin shirkado private ah oo Soomaali iyo ajnabi iskugu jiraa degan.
Waay, UN-ka aan ku horeynay, UN-ku maxay idin dhaheen? Dhul intee leeg ba iyagu idinka fadhiyaan?
Iyaga waxay fadhiyaan meeshii diyaaradaha la dhigi jiray waagi hore, meeshaasaa containerska u yaalaan, raashinka u yaala. Bedelkeedina waxay noo dhiseen meesha hadda shirarka lagu qabto, diyaaradaha la dhigto, oo ayada kasoo horjeeda, iyagaa noo dhisay.
Laakiin meeshaas laftigeeda idinkaa lahaa, soo ma?
Annagaa lahayn dhulkaasna, annagaa lahayn.
Marka Marka waxba idinmay soo faa'idin, dhulkiinii unbay idin siiyeen.
ciidanka cirkaaska lahaa. Ha, dhulkanagii bay noo dhiseen. Hadda wax kale ma haysanin, moogta wax kama haysano, waayo kama kicin karno oo ayagu hadda waa nimankan ciidamada supply gareeya, ciidamadan AMISOM, dhul kalena airportka kama heli karin. Marka waxaanu door bidnay oo aan ku niri meeshaanaan u baahannahay intaad meeshaa degantihiin halkaa noo dhisa, waana noo dhisan oo adigu lacag $2 milyan bay noogu dhiseen.
Imise shirkadood baa degan oo ajaaniba, imise shirkadooda Soomaaliya?
Wallahi horta waa isku dhex jiraan shirkadaha ajaanibta iyo Soomaaliya, waayo ajaanibaa imaanaya, nin Soomaaliya wuxuu unoqonaya anaale buu leeyahay, laakiin uusan lahaynna waa ogna. Marka shirkaduhuna waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Qaybo hadda dhow warqado A4 lagu siiyey, warqad A4 lagu siiyey oo dhulkii strateejigada ahaa oo badda iyo udhexeeyey garoonka udhexeeyey oo badda xigo buurka ahaa oo ammaanka airportka iyo garoonkaba laga ilaalin jiray. Kuwo kale oo meelihii gudaha ahay oo laga shaqayn jiray la siiyey. Kuwana waa iska degeen oo ayagaa iska degay shirkadaha. Qaarna warqadaha lagu siiyey, lagu yiri temporary, maalintaad u baahan tihiin waa ka guureysaan, oo ay civil aviationka hore u bixiyeen ama wax oo dhan ba inta badanba 90% wasaaradda gaadiidka dad ka tirsanaa bixiyey. Waktiyo badana, waktiyo kala duwanaana la bixiyey. Waad mogta oo ciidan xeradiis wasaaradda gaadiid ma bixiso, shaqana kuma laha. War e dhul ciidan ama dhul dawladeed ama dhul hay-adeedna warqad A4 laguma bixiyo. Haddii laga qaadayo dekreeto madaxweynea looga qaadaa, markaasaa dawladdu wixii kale ku qabsataa. Marka waxaan aaminsanahay inay kulligood wax sharci daraa tahay. Marka dhulka wuxuu u kala qaybsamaa dhul la leeyahay dadku intay hadda iska deganaadaan markii loo baahdaa laga kiciyo, laakiin ay ku aqoonsan yihiin ay shardi tahay. Laakiin haddaan lagu aqoonsanayn.
Oo le maba kuwa aqoonsaniba oo qofkii siiyaan aqoonsanahay. Dhibaatada taas weye. Iyo dhul hadda loo baahan yahay, iyo dhul hadda loo baahan yahay oo in laga kaca la rabo on la ogolaynba. Marka dhibaatada waxay war hantidan inay hanti ummaddu leedahay tahay, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirku leeyahay, ummaddu leedahay in la ogaado, waayo hantida ummadda ka dhexaysa qof shaksiya gaar uma isticmaali karo.
Gartay.
Mana waana gatayna ma dhihi karo, waa laysiiyana ma dhihi karo. Marka dhibaatada halkaasay ka jirta.
Wax anfaca sida Qaramada Midoobey waxaad tidhi meel bay noo dhiseen oy lacag ka bixiyeen, kuwani meel ma idiin dhiseen? Kira ma idinka siiyaan dhulka? Wax anfaca ma ku qabtaan?
Maya. Hadaba dad haduusan qofka ku ogolayn ba usan ku aaminsanayn, maxaad samaynaysaa?
Marka dawladdu maxay idin tidhi?
Wallahi hadda dawladdu, hadda anigaba dawladdii baan kamid aho, shaqaale madaxdeed, dadki dawladda mas-uuliyiinteedii baan kamid ahay. Laakiin adigu lamana diidana oo laakiin waxaan isleeyahay shaqooyin kale aada mashquul loogu yahay, marka weli lama siinin, muxuu ahaa, muhiimaday lahayd lama siinin.
Sarreeye guuta Maxamuud Sheekh Cali Maxamed waxa uu galka baarista u sheegay in dhulkii qayb ka mid ah oo dhinaca badda ah la siiyey dad wata waraaqo aan sharci ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Maxamuud waxa uu diiday inuu sheego shirkadaha la siiyey magacooda, hase yeeshee galka baarista waxa uu ogaaday in mid ka mida warqadaha ay ku taallo in la siiyey shirkado gaar ah oo Soomaali ah, shirkadahaasi oo kale ah shirkadda Hormood iyo shirkadda kale ee lagu magacaabo Dalka ee ka shaqaysa adeega xarkaha telefoonada badda hoosteeda mara ama fiber optic. Ogolaanshaha shirkadahaasi dhulka lagu siiyey waxaa bixisay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii u dambeeyey Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Isaga oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaan weydiiyey go'aankaasi sida uu ku qaatay.
Horta sideedaba waxaan rabaa su-aashaas ka hor inaan hal hadal ku darsado. Horta markii anaga aan imaanay, waxaan imaanay wakti aniga dadkii igu horreeyey dhulal dowladda ahi la bixiyey oo sideedaba ay bilaabatay wasaarada qaarkood inay dhahaan dhulka waa ka maaran. Arrintaas waan istaajiyey, golaha wasiirada afna ugu sheegay, waraaq amar ahna waan kasoo saaray oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo warbaahinada caalamka o dhan. Aan dhahayo dhul Soomaaliyeed ee dowlad lahayd, dowladdii iska lahayd iyo hay-addii iska lahayd unbaa yeelanaysa, si marnaba aan uma suuroobeyso in ay qolo loo xalaaleeyo haba yaraa. Waana ku dadaalay labadii sano ee aan joogay inaan wax dhul ah aan wasaarad bixin oo ahaato dhul dowladeed. Arrimahan hadda aad sheegaysid ee airportka dhexdiisa ah, ama ha ahaado dhinaca airportka iyo dhinaca kale, buurta korkeeda meel waxaa jirta cableska fiber optic ay kasoo gelayeen oo aniga markaas qolo Dalka la dhaho hadda ka hor hore loo siiyey ayaa Hormoodna cable kaleeta keentay oo markaas. Marka waxaan siinay ports oo kumeel gaar ah oo ay ka maamulayaan cableskaas maanta wadanka siinaya fiber optica internetka ay hadda ku haystaan. Arrintaasna arrin kumeel gaar ay ahayd. Dhul ciidan leeyahay marna ciidanka unbaa leh, si loo bixin karaa oo loo privatise garan karaana ma jirto. Shirkadahana si kumeel gaar ay ku degan yihiin. Haddii maanta ciidankii baahi ay ka gashay inay dhulkii u baahdaan oo isticmaalaanna, awalba la-aantooda iyo wargelin la-aantooda laguma sameynin. Haddana waxay ila tahay dee dowladda hadda joogtaa laga rabaa inay dib usoo celiso oo ciidankii usoo celiso gacanta.
Waa gartay. Wax dhaqaala ah may dowladda siiyeen si dhulkaa loo siiyo?
Anagu sideedaba, Harun, waxaan ka fiirinaynay nacfiga ee shacabka u leedahay. Waa ogsoon tahay internetku dadku qaalibu ku ahaa ka horow inta aan fiber optica dalka la keenin. Satellite ayaa lagu keeni jiray, taasna dhibaatay ahayd, qiimo badan lagu bixin jiray. Fiber optica in dalka loo keeno annaga waxay noo dabcan shirkadahan hadda Hormuud oo kaleeto lacag baa laga qaadi jiray sanadla ah oo ay dowladda siin jirtay inta aan laga soo saarin sharciga communicationka. Hadda waxay la tahay sharciga communicationka ee la gudbiyey ayaa qeexaya wax laga qaaday shirkadaha.
Laakiin xilligaa imisaad ka qaadeen idinku dowladdiinii markii aad dhulkan siiseen?
Maya, sharci waxaa jirtay lagu heshiiyey wasiirada maaliyadda actually shaqadooda ay ahayd ay la fadhiisteen waxyaabaha in canshuur laga qaado kaabayaasha, yacni shirkadaha waaweyn iyo sectorska waaweyn sida telecommunication oo kaleeto, xawaaladaha, muxuu ahaa, hoteelada, energyga, kuwa korontada. Marka waa lala fadhiisanayay. Adigu ma jirin markaas law specify garaynaya sida communication lawgii oo markaas baarlamaanka intii aan joogo muddo ay nagu qaadatay wakti inaan la horgeeyo oo la gudbiyo oo akhriskiisi u batay. De ilaa sharciga laga sameynaya waa in laga qaadaa lacag markaas labada dhinac ay ku heshiiyeen, laakiin waa jirta lacag laga qaadayay Hormuud iyo shirkadaha kaleeto markaas meesha ka jira.
Intay la eg tahay maad xusataa lacagtaas?
Wallahi hadda ma xasuusta, laakiin kolley wasaaradda maaliyadda waa yaalan recordska inta laga qaadi jiray.
Waaye, su-aasha ii xigta, imise safaaradood baad dhul u ansixisay Garoonka ama dhinaca Afisyoone ama dhinaca kale.
Anagu waa sax, anagu dee imka wuxuu ahaa maanta hadda waxa fududeeyey in la dhaho safiirkii Maraykanka waa soo wareegay, in la dhaho waxaa soo wareegay muxuu ahaa EU d safaaradahan hadda yimid oo dhan annagaa runtii yani u gogol xaarnay inay yimaadaan si ku meel gaara. Intii annaga Kenya intay noogu yimaadaan aan Kenya iskala tacaamuli lahayn, waxaan siinay dhul Safaaradda Maraykanka, EU da oo markaas shan ila tahay safaaradood ay ku hoos jireen, safaaradda Chineska. Adigu safaaradahaasaan siinay inay meesha soo degaan si kumeel gaara inta laga gaarayo inay samaystaan ama dayactirtaan safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda.
Marka dhulkaa hadda safaaraduhu ay degan yihiin garoonka dhexdeeda waa dhul ku meel gaara ee ma aha dhul ay hadda kadib ay sheegan doonaan dowladahaasi inay iyagu leeyihiin.
Ma aha, waa dhul kumeel gaara oo loogu talagalay inta hadda xaaladda amnigu dee laga xasilinayo dalka inay sii deganaan, laakiin dhulku ma aha marnaba dhul maaragtay. Sideedana sharci baa jira Harun, airportyada adduunka caalamiga oo dhan fenceka diyaaradda markay deganayso, fenceka la rabo sideedaba inay airportka u yeesho, waxaa jirta sharci qeexaya tallaabo inta tallaabo ama inta mitir laga rabo fenceska inay u jiraan runwayga diyaaradda ay ku degeyso. Marka way og yihiin iyagoo dhan inay si kumeel gaar ah ugu jiraan, annagana saasaan ku siinay si kumeel gaara intay ka dayactiranayaan safaaradahooda xaaladda amniga kasoo ramaanayso.
Dhinaca kalena, mas-uul ka tirsan shirkadda Hormuud oo la hadlay galka baarista waxa uu sheegay in dhulkaasi ay si sharci ah uga codsadeen dowladda Soomaaliya, si sharci ahna ay ku heleen. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi in dhulkaasi ay ka soo dejinayaan xarkaha marabadda hoosteeda ee keena internetka, laguna magacaabo fiber optic. Waxaa mas-uulku intaasi uu ku daray in goobtaasi ay tahay barta ugu habboon farsamo ahaan iyo amni ahaan labadaba, waxaana uu intaasi ku daray inaysan wax lacaga ku bixinin helitaanka dhulkaasi. Isla dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay muddo kooban markii ay jirtay la wareegtay dhulka u dhexeeya Afisyoone iyo iskuulka 21-ka Oktoobar, halkaasi oo ay deganaayeen dad rayid ah oo qaarkood ay siisay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, qaarkoodna ay u sharciyeysay dowladdii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Dadweynaha goobtaasi deganaan jiray waxaa lagu qiyaasay ilaa 1000 qoys. Dowladdu waxay dhulkaasi la wareegtay bishii Oktoobar ee sannadkii 2013-ka, waxaana loola wareegay si dan guud ah, iyadoo la sheegay in dhismayaal looga dhisayo booliiska iyo weliba in qayb laga siinayo guddigii doorashooyinka qaranka. Qayb ka mid ah dhulkaasi waxaa xilligan laga dhisayaa saldhig ay yeeshaan ciidamada booliiska ee degmada Waaberi. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu ogaaday in qaybta ugu ballaadhan ee dhulkaasi loo idmay ganacsato gaar ah inay isticmaalaan, waxaana laga dhisay goob lagu magacaabo dekedda qallalan oo ganacsatadu ay dhigtaan konteenarada agabka sida ee laga soo bixiyo dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isla goobtaasi laga dhisay guryo badan oo ay degan yihiin saraakiil sare oo ka tirsan dowladihii iyo maamulkii soo maray gobolka Banaadir. Waxaa iyaguna guryo looga jeexay halkaasi shakhsiyaad ganacsato ah. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dadweynihii goobtaasi looga qaaday danta guud darteed, kuna faraxsanaa inuu dhulkaasi u banneeyo danta guud darteed.
Wax badanaan wada hadalnay, meelo badanaan isla marnay. Meeshiina waxaa nalooga qaaday in meeshan dawladdu dan guud u qaadatay.
Waa gartay.
Laga bilaabo ayraboorkii lagu keeno meeshii annagu aan deganayna bibaa dad loo siiyey iyadii dhammeed. Dekada qallalan wax la yidhaaha laga bixiyey, wixii kala dadaa la siiyey, magdhowna nalagama siin. Guryihiina la yidhi 50,000 laydinka siinaa, filooyinkiina wax magdhowa wixii filo lahayna magdhowgii naloo ballan qaadayna waa naloo diiday. Marka meeshaas sidaas u dhacday, waana wax macruufaba. Haddeer qof aan mas-uul sare ahayn gobolku inuu meesha dego oo aan madax sare ahaynba inuu meesha soo dego loomaba ogolaba. Gadaalna waxaa la siiyey dad kalaa la siiyey oo madax dawladeeda, qayb kamid rag Hormuud la shaqaysta oo ganacsaga tijaarta ah oo sheerayda Hormuuda rag aha gatay, qaarna shaksiyaada guryo ka dhistay. Waa lagu tixay guryo wada qaali ah oo dadka ay degeena laga dhistay, dadkiina saasaa looga kiciyey dhulkaas. Marka barnaamijkiisu sidaasuu ahaay. Xeerka 10aad ee dhulalka faqradda shanaadaa sheegayda qofka meesha haddii dawladdu ay dantii guud u dhaaftay, dan guud ay ka noqotay, in qofkii awal laga qaaday loo celiyo. Laakiin maadaama uu dhul qaaliya oo aeroboorkii ku jeeda oo meel amni haddeer maadaama maogtahay magaalada problem ka jiro, amni ahaan ay arkayaan dadkaas xoog galaha kala qaadaya, dadkii kale loomaba ogolaba inay meesha galaan.
Waa gartay. Marka adigu hadda weli dacwo miyaad wadaa mise waad dhulkaagaad isaga samirtay?
Aniga midaydii waxaa loo isticmaalay danguud, inkastoo booskii ugu dambeeyey qaybtiis hadeerba nin boliisii dhisanayo.
Ma nin boliisaa dhisanaya mise dawladdaa dhisanaysa?
Maye, qaybna boliiskaa qaatay, meel ku dhegan oo booskaygii qaybtiis qayb yar ay ka gelaysana nin boliis aha dhisanayo oo madax Jenaraal inuu yaha umalaynayo.
Miyaad ka hadashay arrintaas?
Marka Meeshaas waa sidaas, laakiin dacwadiiba wax yaa ku dacwo dawlad meeshaan Soomaaliya dawladda dacwadeeda mas-uuliyiinta garsoorka inta badan ma qaadi karaan.
Sabab?
Maya, ma la dacweyn karo. Waxa waaye meeshii maog tahay garsoor lagu soo magacaabay si tasuura ma jiro. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxa soo magacawday, haddii ninkan war keenana isaga dhan meeshaa laga eryaa, marka wax uu gar qaadi karaaba ma jiro.
Meelo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhul ay lahayd dowladda oo ay ahayd inay ka faa'iidaystaan dadweynaha guud, balse xilligan ay si khaasa u isticmaalaan ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo ay ka dhisteen xarumo ganacsi sida dukaamo iyo kaalimo shidaal. Meelahaasina waxaa ka mid ah Afarta Jirdiin oo ahaan jirtay meel dadweynaha ka dhexaysay, waxaana mas-uuliyiinta gobolka ee galka baaristu uu la xiriiray ay sharaxaad u waayeen sida dhulka dadweyne loo siiyey dad gaar ah iyo su'aalo kale oo u baahnaa in laga bixiyo jawaabo waafi ah.